Shaqada ku hoos u dhigtay waa maxay saas?
Alla walaalo, ii sheeg waxaad ii sheeg, ii sheeg.
Night receptionist baa leedahay.
Ya.
Night receptionist baa leedahay.
Haa, waa kaas.
Night audit waa u aqaanin dadka badanka Ingiriiska.
Waar bal sug, waar bal sug, waar bal inanta baa kusoo qabsatay. Dhegaysta dee, dhegaysta dee, hotel kasta aan tagona walaalkay baa iga bixiya. Wuxuu dhahaa naaqa hore usii qaado. Wallaahi bilaa been ma idiin sheegayo. Naan magaceedii waad soo gashay, waxaad tiri markaad wiilkan, markaad walaalkay aragtaad soo roortay, soo ma hawno?
Waa salaamaya, igu salaam gabadhaha walaalaha.
Bal sugdaa, gabadha way ku salaamaysaa walaale.
Gabadha soota kaameradii ku dhegsan.
Ma ku dheganee, sugdee.
15kii u qabade.
15 secondkii, wallaahi billah, ma iyada waa naqaanaa. Haya, Queen Family, soo dhawo walaalo.
Maaha qoladii loo qaban jiray. Waan idin salaamayaa Naciima yara sidii caadiga ahayd aan
Waxaa tahay dadka meesha dadka meesha
Horta waraa idiin sheegaa, dhegeyso. Wallaahi bilaahi been ma idiin sheegayo. International hotel, hoteelka alla hoteelka aan dego, walaalkay baa idhahda hoo saa u qaada. Baan kuuri macal salaama. Naciima, goormaa dhoofaysaa? Maalinta caynka iyo caynkaasa hore usii soco. Wallaahi been ma idin sheegayo. He is the most loyal person. Haddaad habeen barhka wacdo oo aad tiraahdo, "Walaalo, ma ku soo maraa? Aniyo odayga baalkan soo socna, aniyo faamiligaygiiyo faamiliba halkaa iga jooge," dadka maalmo joogoo dhan isagay gurigiisa kusoo hirtaan, gurigiisa yimaadaan. Wallahi he is amazing, amazing, amazing.
Haye, waxaan ku yidhi faanka badan ma wanaagsane qofka bini'aadamka.
Maya, waa reality walaalo, inay ku arkaan waaye.
Waxa
Malabkana saa looma wada muudsado. Hadda waa masayrayba.
Damee dadku Way
Waryaa, waan masayray, waan masayray. Hadda waa laygu ka qabsanaya.
Maxaa ka hoos
Haddaad iga mashquula laygu ka qabsanayaa. Maxaan sameeyaa walaal?
Maya, caadi, dhulku waa nabad.
Yaa, dhulku waa nabad.
Dhulku waa nabad.
Diblomaasi weeyaan naanaciima, dhulku waa nabad yaa.
Dee inagu hoos baa isku ognahay, soo maaha?
Haa.
Bes, maxaa dhacay? Live-ka waxaan usoo galay inaan ku salaamo oo dadkaasna idhaa gabadhaas maasha Allah hawsheedaas ku garab
Maya, hadda balse inan baa kusoo qabsatay, inan baa ku salaamisay walaal.
Dee inantii waa ta aamustayba, waxay muud bay
Dee maxaa ku dhacay? Yara sug bay tiri, daqiiqa 15kii saka.
Halkee joogtaa?
Sweden.
Wallahi waa deris baa.
Sweden baan joogaa walaa.
Waa deriskaa gabadha, Sweden bayba joogtaa. Sweden magaalada
Swedishka ku hadlayaan laydin fahmina. Swedish hello, ma idin sheegaa? Swedish ku hadlayaan laydin fahmina, bal hadda
Swedish badan way ku jiraane.
May.
Haye, var bor du någonstans Muna?
Ee ku jiraan dabcan, haa kule.
Sweden intee ka degan?
Örebroland.
Örebro.
Örebroland.
Örebro land, okay. Maasha Allah. Örebro waa meel noo jirta 6 saacadood. Maasha Allah.
Var bor du någonstans då?
Malmö. Malmö.
Okej.
Ja.
Ja, waan fahmay.
Nej, jag i Örebro.
Skåne. Pratar du skånska?
Nej, inte skånska. Jag är inte skånsk. Jag har inte fått här så. Jag pratar inte skånska. Jag pratar som vanligt.
Pratar du då normal spanska?
Ja.
Okej, vad bra.
Alhamdulillah.
Nej, men det beror på vilken område man bor faktiskt. Det har man den här dialekten som man. Länge bodde du i Sverige?
Var nästan 10 år.
Okej.
Det ska vara 10 år, ja. Den, nu det var 10 år.
Får jag fråga dig?
Mhm. Absolut.
Får jag fråga dig några frågor eller om du är
Ja, ja. Du är välkommen. Varsågod.
Nöjd med?
Varsågod.
Tack. Har du familj? Okej. Letar du efter kvinna?
Ah. Faktiskt, jag letar inte, men det är ingen fara nu vi Vi känner varandra nu, eller hur? Ditt namn är Said, ditt namn, vad är ditt namn?
Nej, men jag måste ju veta om du letar efter kärlek eller inte. För att den här programmen är så. Alltså därför jag frågar ju dig om du har kommit på grund av hitta någon.
Det är därför jag Ja, men jag har sagt till henne tidigare, Naima. Naima är min syster. Så jag har kommit den live att hälsa henne bara. Men hon känner mig.
Vad bra om det är så.
Ja, men hon vet att jag är ensam. Det är därför. Men annars, du är välkommen.
Okej, intresserar du mig?
Absolut, ja.
Tycker du att vi kan ju prata?
Absolut, ja. Vi kan prata. Men jag ska följa dig så du kan följa mig också.
Det blir bra.
Så. Och sen vi ska.
Det gör vi så. Hej då, godnatt.
Tack.
Salam ja.
Tack.
Ha i följ hinaanan, bal aniga car ha i fahmaan, ha i
Waa lagu fahmaya si fiican.
Saxiix ah. Aniga walaalka wuu fahmayaa. Ha i följ hinaan.
Gabadha waay saasaas nile waa eegana hadii inay soo dirto.
Maasha Allah.
Bilaa ma jirto.
Har du följt ma la dhihi jiray?
Gabdhaha walaalihiina waan soo dhaweynaya.
Haya, ma follow garaysay dee familie? Way kusoo maqan tahay luuqa, way kusoo maqan tahay. Hmm? Hmm? Ee wiil.
Walaalo, laakiin back baan ku Saan follow garee walaalo.
Okay.
Iminkaan kugu dhufanayaa
Night shift buu ku jiraa hadda, wuxuu isu qorqora maca alsalaama, maca Salaama.
Insha Allah, insha Allah.
Alla walaalo, I'm so happy maanta
Naciima dee aad baan kuu salaamayaa, anuu adaa kuu soo galay inaan ku salaama soo maaragtay isku soo dhaweyn karaa, wax dhiba ma leh.
Waa idinku daraa, waxaan idinkaga dhigayaa kii 10aad. Maca alsalaama, I love you. Wallahi kii 10aad baa matchkii 10aad idinkaga dhigaa. Bye bye, love you walaalo, see you. Wallahi walaalka waa jeclaha, wallahi billahi, he is the best, best, best. He is the best walaal. Wallahi nin iyo naag ma la yiri ma wada noqon karaan saaxiibo aniga. So that means walaaltinimada waa amazing, guys. Laakiin family baa markiiba soo kortay dhac marla markay aragtay adduunka jacaylku waa amazing, soo maaha? Bay soo kortay, waabay hurday, waa ku soo qarowdayno. Family baan hadda sii xamalina, waa soo qarowdayno, waa qarowday, ma maqli jirta? Waa soo qarowday. Say ku ogaatay hadda waaba shantiye, waa my 5 o'clock because of hadalkiisa, codkiisa. Woohoo! Waana 2 mitir. Footballkana Soomaaliya u cayaari jir, hadda weli wuu cayaaraa footballka oo Ilaahay gu og yahay. Waa old school, old boys baa la dhahaa. Old boyska ma aragta? Wallaahi bilaahi been ma idiin sheegayo. Ilaahay oo cadaab inaanan been idiin sheegaynin. That is a true history, waa true history. That is walaalkay weeyaan. So anigu anoo naag Soomaalida la qabo ayaa haddana my best friend waxaa waaye wiil. That's it, that's it. Naaga Soomaaliyeed, naaga Soomaalidu waxay u yaqaaneen nin iyo naag hadday saaxiib noqdaan inay ma aragtay ma aha uu no, waa noqon kartaa. Waa wiilka keliya maanta xataa cawro kamay wiilka haddaas ku aqaawiyo. Can you believe that? I don't believe xataa haddan agtiisa maaragtay dharka ku xidho, I don't think xataa walaalkay baan u arkaa xagga fiiri inaan dhaho mooyaane wax kale ma jirto, because he's my brother from another mother waaye. Laakiin Soomaalida muxuu ku yiri, muxuu ku yiri, muxuu ku yiri? Yaa wiilkan iyo wiil kale oo jooga, wallahi been madin sheegayo, laakiin wiilka keliya life ii arkay, wiilka keliya nambarkayga haya, wiilka keliya waxaan ku yiri amazingka waa isaga. He's the one and only, masha Allah. Adkaatay, absolutely yes, adkaatay, yes. Waa soo qabanooya, guys. Dadku xataa Ilaahay baa international laga dhigay. I understand every language. Yaasiin, thank you.
Talaabta waan ku faraxsan lifekaaga, ma fahantee?
Haye, thank you.
Aan isaga eekaada koocay, waxba igama gelin horta, dhegeyso ilaada.
Aniguna yaa weega mid halkan oo inkaar qaba wuxuu ii soo qoraya makuu sheegaa Naciim Islaan waalan beegdamsan kudhi carruurta igu cabsiiya, waxba igama gelin.
Iyo weliba quruxdaada inaadeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wallaahi, wallaahi.
Sidaad u eeg tahay, wallaahi ilaahayunba og, wallaahi bilaahi ilaahayunba og.
Dadku markay halkaas soo qabsadaan waxay dhahayn makuu sheegaa?
Caruurta dhan anigaa laygu seexiya caawa.
Alla in adeero, dadku waxba iskuma ogola. Wallaahi iyo aamin, dadku waxba iskuma ogola. Ha u joojinin.
Intaas iska hay.
Ha u joojinin.
Ku soco walaal.
Ha u joojinin. Horta inaad halkan anigu calaf uma soo korin, Ilaah barta jecele.
Miyaad nagu yara cayaaraysay huuno?
Kuguma ciyaaraya in adeere, laakiin adigaan ku jeclay in adeer.
I love you too, wallahi walaalo, thank you.
Adigaan ku jeclahay. Wixii ka sokeeyana wallahi in adeer daacidnimadaada iyo inaad saa dadka isugu keenayso ee aad u rabto inaad nimanka iyo naagu isguursadaan, hablahan Soomaalida ee wanaagsan ee quruxda badan leh ee sharafta badan leh ee siday carruurta u koriyaan, siday sharafta u leeyihiin, siday aabbaha, ayeeyada, hooyada, wax walba qurbaha ugu yihiin, yaa aad u rabto inay minjabirqaaba isugu keentid, wallahi inaad ruux kugu taageeraya.
Isu dhex galaan, saa isu dhex galaan.
Hablaha Soomaalida oo dhan in adeero, wallahi, because ma raba in adeer inaan kaftamo, wallahi ma raba in adeero.
Ah, wallahi ku soco walaal, ku soco.
Wallahi ma raba in adeero hablaheena quruxda badan la in adeero weliba qurbaha jooga, hablihii Soomaalida in adeero wadankeena waa taqaanaa in adeero ayeeyo qaraabo wax walba ku caawinaya ma taqaanaa, laakiin hablaha qurbaha jooga in adeero, wallahi bilaahi tallahi in adeero, anu ma garanay waxaan ku qiyaaso hablaha in adeero saad ugu raadinaysid nin weliba tanaagaha dee hablaha nimanka rabaa. Anigu inaadan mihi naagaha nimanka raba, inaadan nimanka daba carare mihi in adeer.
Waar kuwii 10,000 gaarsiiya.
Maykaabkayga samaysta, dhar dalbada inaad waxba igama gelin, laakiin hablaha inta badan adeero ragga raadiya, wallahi ina adeero hablahaas quruxda badan leh saad inaad u caawinaysid, saad ugu raadinaysid inaad nin faraxsan, nin qurux badan, faarax wanaagsan oo dhisan oo hagaajisan, maskaxda ka dhisan.
U sheeg, War 10,000 gaarsiiya bal gabadha.
Waan ku faraxsanahay Kugu dhegan. Ma fahamtid?
Alla walaal, maxay inoogaga dhegan yihiin? War bal
Waxba igama gelin adeer, laakiin adeer Nicimaay, waxaad Soomaalida u haysaa shaqo fiican, waxaad hablaha Soomaaliyeed u haysaa shaqo fiican, waxaad inamada inta wanaagsan u haysaa shaqo fiican, intaba inaad kugu taageeraya qurxee.
Walaal, thank you so Balxanta nagu yara dhul naa, balxanta nagu yara dhul walaal, maxay lahaayeen?
I love you. Allah in adeero maslaxdayda ma qaadi karta in adeer hooyo ilma korinaysaa subaxii aan markan ciyaalka hoose libisayo, shaqada aan boorso sii qaadanayo, ubanaad waxaan arkaa naago "Haa, Naciima dad ay la soo ballantay, dad ay saa samaysay unbaa in adeer lifeka u soo gala in adeero eeg in adeero markuu
Kuwaas waa dadka caloosha taagan tahay walaalo, iyo dadka caloosha timaa kule, iyo kuwaasi naga daa, waa timo timay kuleeyihin caloosha oo lama xiiri karo xataa.
Ma in adeer dhibaatada mataqaana Naciimaay? Ilaahay amarkiisa in adeeray qofku markuu horumar gaadho, Ilaahay amarkiisa in adeeray xitaa caaradu waxay ku noqotay cadow, wax kale iska daayay.
Absolutely. Ah, adkaatay.
Nin madow bas keliya maro, Soomaali ma rabo inaad quraxe.
Soomaaliduba sawta madow, Soomaalidu miyaanay balaagahay?
Haa, inaad rabo jeclay nimadeena, Ilaahay iska daayo, laakiin ma rabo.
May, waa dhammaatay, caadi waaye. Nin waliba midii uu calmaday buu ku sheegaa. Yes, wiilkii hadeerba sawkii maaha sidaas yaa.
Allah inaad maasha Allah, waxaan kaa ilan kuu sheegaa inaad inankeeni quruxda badnaa ee fariidkaha ee halyeygaha iyo inantii soo dalbatay ba inaad wallahi waan hambalyanaya.
Hee. Horta ma aragtay say fariid u tahay?
Weliba inaad waxaan ku jeclaadan kuu sheegay inankaas. Inaadeer anigu cunsuriyad baanay mogta. I don't care dadka Ciise, I love Ciise, I love Ciise, Ciise to ma jecel xitaa.
Wallahi laakiin Black Queen, war ma kuu sheegaa inay 9 10kii la sii gelayso madaxa noloshayda xagaad ka timi iyo Jabuuti mooyaane weligay ma weydiin oo ma dhihin qabiilkayga, wallahi ma weydiin, laakiin tomorrow waa soo weydiina.
Inaadeer laakiin aniga dhibaatada ay haysataa imika inaa waxaa ku daawanaysa 1600. Haddaad Black Queen aad meelaha ku aragtiin, Ciise, Habar Gidir iyo Isaaq waxba ima soo raacaan, and I love you guys.
Waa dhammaatay, we love you.
Bye.
Haye.
Markaa inaadeer.
Alla macalsay, wallaahi oo dhan baa ii wada yimi. Thank you so much. Xageed joogtaa? Is yara waraysane.
Waxaan joogaa xabiibta Jabuuti, anigu say wallaahi ma yihi.
Alla ma Jabuuti baad joogtaa? Alla Jabuuti walaalkay baa ka yimi, walaalkayga haddeer ila hadlayaa ka yimi. Waa jeclaa Jabuuti anigu dee.
Sax.
Thank you.
Just waan ku daawadaa habeen walba. Waxaan idhi balcaawa kor iminka waxaan u malaynayaa meeshii waa yar, way iska yar bannaan tahay.
Ayaa dalaq soo tiraahdaa Fariid, Fariid.
May, aniga waa lay qabaa.
Ah, waa la
Aniga waa lay qabaa, just waan kugu soo koray.
No problem, absolutely. Maya guys, Jabuutiga waxaa say wallaahi loo moodo ma idiin sheegaa because of Soomaaligan aad u aqoontee.
Waa sida ahaanta beri Jabuuti waan ahnay, waa sidaa.
Wallahi hablaha Hablaha reer Jabuuti, hablaha Jabuutiyaanka iyo wiilasha Jabuutiyaanka waa gob gob dhashay.
Labada dhinac baan uga soo jeeda.
Number one marka la dhaho gobey yaa isoo raaca, waxay dhahaan fartay taagan masay dhahaan anagoo nagu soo dara.
Thank you.
Waa dad aad u wanaagsan wallahi, maasha Allah.
Thank you, xabiib.
Haya.
Waad mahadsantahay.
Allah ku
Haye qaali, waa ku salaamaya, habeen wanaagsan. Haye xabiib.
Gabadh maxaa oran wada mise naag alla reer waqooyigu naag bay dhahaano. Naag aad beerka iskaga talax tagtaan miyaad usoo qabsatay? Da'daad raadinaysa intee waaye laga bilaabo ilaa iyo lagu daro?
18 jir aaday ilaa 19 meelahaas.
Waa runtiisa, 18 ilaa 19, absolutely waa runtiisa. Haye, gabadh yaray haddaad meesha joogto soo qabso gabadh yar soo wiil.
Baa ka daba tegaya.
Ilaah baan ku wallaahi bilaahi diyaarad bay ku socotaa, ka waran walaalay macaan?
Erfore ma fidiyo, sorry.
Naada iska ilaali diyaaradda bisinkee.
Maxaa dhahday?
Ma laguu jeedo, ma laguu jeedo walaal.
La iima jeedo de, waxaan saaranahay diyaarad, erfore ma xidhni.
Ah, Kalaara soo dhawow, maasha Allah la waasay wallaahi waatana wiilkana wuu ku raadinayaa dee maxaa dhacay shwaaqe?
Walaal, erfoona ma xidhni wallaahi.
Haye.
Maya, waa la arkay.
Waaye haddaba.
Mar kale isoo qabo marka magaaladaada insha Allah.
Ma dhagta ma gashanaysa wallay ka tiibile yaa waryaahe, maxaad iigu soo geli weydaa habeenkii markan wax badan wado?
Habeenkii dee, habeenkii waan iska magaalada iska wareega wallahi laakiin waa ku daawadaa meelahaas ka arkay imika anigoo dhex wareegay TikTok oo ayaan ku arkay.
Clara, Clara timi, Clara, thank you. Maxaa tiri adigoo dhex wareegay? Maxay dhahaan dadkaasi? Ma aragtay live-ka kama daawadaan Hargeysa? Si fiican baa looga daawadaa.
Waxaan ka daawadaa. Facebook ka daawadaa, Facebook. Ah, TikTok wuu ku yeeri, laakiin Facebook page dhan oo adiga ku camiran baa jiraba adiga dadkaas ku daawadaa.
Ilaahay ka baq. Ilaahay ka baq.
Wallah, wallah.
Maxaa la dhahaa? Alla waa tuugo, anigu page-ka mali tolaayo tolaayaa iskale page-ka.
Wallahi ma aqaan cid, laakiin waa arka waxa ku qoran caalami maa ku qoran, wax saasaa ku qoran adag.
Hoogayo.
Dhowr qof oo Xataa wiil Hargeysa joogi jiro waan isgaranay baan arkay isagoo ku jira dadkaas ku doore inantii lahayd 3 sano ma helay markii lahayd ma dhalayo.
Ayaan ahayn.
Taas way kaa xaraabsan tahay, tii lahayd ma dhalayo 3 sano meelahaas ma ahayd.
Horta ma aragtay taa waa runtaada.
Taas way kaa xaraabsan tahay, kurdoon ma hayna.
Wax wada guurdoonana ma hayna, waa naago.
Magaalada iska joogaa markaa waxaa la doonaya garanaysa.
Haa wallaahi bilaah, laakiin war ma kuu sheegaa?
Ah, filter ma is saaraa mis qurxiya?
Alla bisinka, ilaahay kuma fasaaro filtare. Waxaad samaysa ma kuu sheegaa?
Ah.
Programku markii oo ma aragtay aan furo ee gabdhaha yaryar ku jiraan soo gal, hadda waa wada islaamo.
Islaamuhu xagga ma joogaan, caadi waa madaxa waa lala gelay islaame.
Islaama madaxa ma lala geli karaa?
Ah.
Wallaahi waa fariid, wallaahi waa fariid. Yaa macal islaamahan gadaagadac isugu tuurayaa buu yidhi.
Islaamaha see wallaahi had lacag.
Yaa.